Wasiirka dhalinyarada isboortiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu furay koob kubadda cagta ah oo loogu magac daray koobka madaxweynaha, waxaana uu ka furay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi, Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa waxa uu xiriga ka jaray xaflad lagu furayey koob loogu magacdaray koobka madaxweynaha.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo furitaanka ciyaartan qiimaha leh ee loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sharafay ii tahay inaan ciyaartan furo, sababtoo ah jaaliyadda reer Jidda waxay isku xil saareen waxqabadkii ballaarnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda muddadii uu jiray iyo howlkarnimadii dheeriga ah uu muujiyey, si arrintaasi dhiirigelin ay ugu noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyo isku duubnaanta hay'adaha kala duwan ee dowladda, kooxaheena ee halkan ka dhisan iyo dardargelinta xoogga leh ay ku samaynayaan sboortiska dalka, iyagoo fursad ay u heli doonaan, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, in ciyaartoyda halkan ka soo baxda ay qayb ka noqon doonaan kuwa qaranka, insha Allah. 10-ka kooxood ee halkan ku tartami doona inay muujiyaan kalsooni, isku kalsoonaan, waddaniyad iyo isdhexgal bulsho. Waxaan rabnaa sidii markii horeba odayaashii idinka horeeyey, sida qunsulkii guud Mister Kulmiye, uu halkan wax badan ugu qabtay sboortiska, iskuna keenay ciyaartooydii iyo kooxihii iyo odayaashii isboorti oo uu ku mideeyey. Adigna waxaa lagaa rabaa doorkaaga inaad ka qaadatid ase qunsuliyad ahaan. Waxaan rabnaa wasaarad ahaan inaan mar walba idinla soo xidhiirno. Waxaan rabnaa horumarkeedii isboortiska ee dhallinyarada qaybta ugu weyn ee ka qayb qaadashada dib u soo celinta xasilinta iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, qaybta ugu weyn ayay ka qaadanaysaa isboortiska. Arrintaasna waxaan rabaa in aad horseed ka naqataan haddaad tihiin qunsuliyadda.
Xubnaha uu hogaaminayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdifataax Khaliif Faarax oo ah la taliyaha wasiirka iyo Ibraahim Shaamow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Koobkan ayaa waxaa si rasmiya usoo qabanqaabisay qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda iyo guddiga isboortiga jaaliyadan Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Koobkan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay islamarkaana kaalin buuxdo ka qaatay siihayaha xilka qunsulka guud, Mudane Daahir Axmed Wehliye. Waxaa sidoo kale xafladan goobjoog ka ahaa Cali Maxamuud Xaaji, ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan, islamarkaana ah u qaybsamaha ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed. Sidoo kaleento shaqaalaha qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda ayaa waxa ay ayaganu goobjoog ka ahaayeen furitaanka xafladan. Cismaan Buuba Yuusuf Roble oo ah agaasimaha xafiiska World Muslim Congress Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana ahaa xildhibaan hore ee dowladii Soomaaliya, Cabdiweli Jaamac oo ah kaaliyaha qunsulka guud iyo Cismaan Axmed Cabdi oo ah xoghayaha qunsulka guud iyo weliba Cabdisamad Kuule iyo weliba Botan Guure, sidoo kale Cali Faarax. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga isboortiga jaaliyadan Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab, ayaa waxa uu furay xafladda. Cabdiweli Diiriye oo ku hadlayay magaca qunsuliyadda. Koobkan ayaa waxaa fikirkiisa lahaa islamarkaana soo qabanqaabiyey Cabdiraxmaan Abubakar oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Abuyo. Xubnihii isboortiga halkaa joogay ayaa waxaa ka mid ahaa qoraaga sare ee isboortiga Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Diyeeshe, guddoomiyaha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed Cali Maxamed Colaad Cali Baashi iyo Awees Amiin Cabdalla Kaabo oo ahaa agaasimaha koobkan. Sidoo kale guddiga qabanqaabida ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xaafadda Bawaadi Bashiir Xasan Qoslaaye, islamarkaana ah afhayeenka guddiga isboortiga jaaliyadan Soomaaliyeed ee magaalada Jidda.
Jidda, Cabdirasaaq Iimaan Xalane iyo weliba Sayga Magan. Sidoo kale xafladan waxaa isku dabaridkeeda gacan weyn ka geystay caaqilka isboortiga Xusni Maxamed Cusmaan. Sidoo kale waxgaradkii ka socday jaaliyadda uu kasoo qayb galay xafladan ayaa waxaa ka mid ahaa Cumar Mursal oo ku magac dheer Cumar Bonga, Suldaan Axmed Yuusuf Maki Xadaad oo ahaan jiray goolhayihii Batroolka uu hadiyad guddoonsiiyey wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada, halka Cabdiraxiin oo ah guddoomiyaha kooxda Elman uu asigana sidoo kale guddoomiyaha isboortiga guddoonsiiyey mid la mid ah taa Nuur Maxamed Maye, Nuur Junior oo ahaa ciyaartooydii hore, iyo weliba Mardaadi Xaaji Abukar. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.